Soo dhawow.
Cabdikariin, soo dhawow.
Gacmo furan ku soo dhawow.
Ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdikariin, soo dhawow.
Gacmo furan ku soo dhawow.
Ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow. Kidalkiisa u dhaqtaye xuma ninkii ka dhidhiye dhaqaale aburiyo xasana xasanaata dhowro. Kidalkiisa u dhaqtaye xuma ninkii ka dhidhiye dhaqaale aburiyo xasana xasanaata dhowro. Soo dhawow, soo dhawow, Cabdikariin, soo dhawow. Gacmo furan ku soo dhawow, ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdikariin, soo dhawow.
Gacmo furan ku soo dhawow.
Ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow.
Xildhibaan dhabate dhismaha dalkeeniyo midnimada ku dhiiraday, dheliga dheliga u diido. Xildhibaan dhabate dhismaha dalkeeniyo midnimada ku dhiiraday, dheliga dheliga u diido. Soo dhawow, soo dhawow, Cabdikariin, soo dhawow. Gacmo furan ku soo dhawow, ubaxaas ku dhibnay, soo dhawow. Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdikariin, soo dhawow.
Gacmo furan ku soo dhawow.
Ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow. Xilkaad dabarka saartiyo ballankii adoon dhumin, dhanka aad naga jirta ka dhoor, ka dhoor eed weliga. Xilkaad dabarka saartiyo ballankii adoon dhumin, dhanka aad naga jirta ka dhoor, ka dhoor eed weliga. Soo dhawow, soo dhawow, Cabdikariin, soo dhawow. Gacmo furan ku soo dhawow, ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdikariin, soo dhawow.
Gacmo furan ku soo dhawow.
Ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow.
Dhammaan shacabka oo idil dhambaal ducabay sidaan sii dhuuji mooye, dadaalka dadaalkaaga ha dhimin. Dhammaan shacabka oo idil dhambaal ducabay sidaan sii dhuuji mooye, dadaalka dadaalkaaga yuu dhumin. Soo dhawow, soo dhawow, Cabdikariin, soo dhawow. Gacmo furanku soo dhawow, ubax casku dhibnayay, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdikariin, soo dhawow.
Gacmo furan ku soo dhawow.
Ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow.
Soo dhawow, soo dhawow.
Cabdikariin, soo dhawow.
Gacmo furan ku soo dhawow.
Ubax cas ku dhibnaye, soo dhawow.
Waa hagaag, aan aad iyo aad ayaa umahadsantihiin marti sharafta. Mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan xafladda daahfurno hadduu Ilaahay idmo. Aan ujeedka xafladdaana aan caawa intaan oo shacab oo Soomaaliya isugu yimaadeen oo ku saabsan soo dhoweynta mudane xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, martina hadda noo ah laakiin reer Ingiriiska ah. Waxaan jeclahay hadduu Ilaahay idmo inaan qof walba magaca iyo meeqaanka ugu fadhiya halkan aan ku salaamo. Madaxda stageka fadhisan aan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhawaada.
Hadduu Ilaahay idmo, khudbado ayaa aan daah furan doonaa idanka Ilaahay. Fanaaniinta heesa ayay noo hayaan. Waxaan jeclahay Ilahay idankiis gabdhahana stageka uguma jeedee in stageka gabdha lasoo fariisiyo hadduu Ilaahay idmo. Waa hagaag, waxaan ku furan doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Meeshii laba qof oo Islaam isugu timaado, dabcan aayadaha Qur-aanka Kariimka ayaa lagu furaa kalaamka Ilaahay. Waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Iimaan Sheekh Bashiir oo aan jeclahay inuu Qur-aanka Kariimka noogu furi doono, khudbadiisana uu gadaal ka.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan, hadduu Ilaahay idmo, aan microphone kusoo dhaweeyo oday ka mid ah odayaal dhaqameedka jaaliyadana ka mid ah, Cabdikariinna aan aad iyo aad u yaqaana ilaa iyo yaraantiisii, oo aan jeclahay inuu ku hadli doono magaca guddiga qabanqaabada. Waa Nabadoon Xirsi Cali, oo aan jeclahay inuu xafladana si guud loogu daafuro. Adeer, microphone kusoo dhawow.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa xafladdan quruxda badan dadkii ka soo shaqeeyey baan u mahad celinayaa. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa dadkii inta loo yeeray yimid oo ka soo qayb galay na waa u mahad celinayaa. Kabacdi xafladdu waa soo dhoweyn. Marka sidaa darteed waxaan soo dhoweynaynaa Cabdikariin oo ah waagii horean anigu la socdaahoo dibutaatiyaal baa la dhihi jiray. Marka Cabdikariin oo nala ahaa reer London, haatanna ah xildhibaan baarlamaanka ku jira oo wiilkayagii ah, waxaan leenahay Cabdikariin soo dhowow, Ilaahay baa ku nabad keenay, annaguna markaad tegayso waxaan ku leenahay Allaha ku nabad celiyo. Marka sidaa darteed waxaan leenahay xafladda waa xaflad barwaaqaysan oo qurux badan. Marka sidaa darteed waxaan leenahay Cabdikariin soo dhowow, welcome London, waa ku salaamaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa hagaag. Markaana waxaad mikrofoonka igula soo dhaweysaan nin dhalinyaro ah oo ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon ee magaalada London oo la yidhahdo magaciisa Cabdirasaaq Mataan. Cabdirasaaq, soo dhawow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan soo dhoweynta lagu qabanayo magaalada London xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar. Xildhibaane, soo dhowow ayaan ku leeyahay. Runtii waxaa xusid mudan in inteena badan aan ku xasuusano xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar shaqadii wacneyd ee uu kasoo qabtay communitiyada bariga iyo waqooyiga London inta uusan noqonin xildhibaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxqabadkiisana runtii halkaas lagu ogaaday iyo kartida uu u leeyahay inuu isbeddel dhab ah la yimaado. Runtii warbixinta laga helayo reer Hirshabeellena waxay muujinaysaa in Cabdikariin Cabdow Xaydar uu runtii sameeyey isbeddel iyo waxqabad muuqda oo la taaban karo, taasoo runtii uu aad iyo aad ugu ammaanan yahay. Xildhibaanka waxaan leeyahay hore u soco shaqada mataqaana wanaagsan ee aad u haysid dalka iyo dadka Soomaaliyeed sii laban laab. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, kuna soo dhawow magaalada London.
Hadduu Ilaahay idmo, markaana waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Nabadoon Axmed Cumar Qoor oo isaguna meel dheer nooga yimid.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف المسلمين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxaa sharaf mudan xafladan quruxda badan dadka soo agaasimay iyo dadka sharafta leh ee kasoo qayb galay xafladan oo lagu soo dhaweynayo xildhibaan Cabdikariin. Waxaa leeyahay Cabdikariin, kusoo dhawow gurigaagii, kusoo dhawow UK. Xildhibaanada mar walbaba waa la soo dhaweeyaa iyo dadka madaxda ah, laakiin anaga haddaan nahay reer UK, madaxda reer UK ah ee waddanka imaanaysa laxa gooniya nagu leeyihiin.
Maxaa yeelay aad ayaan ugu walwalnaa. Waxaan leenahay meesha aad ka timid Allaha kugu nabadgeliyo, haddana Allaha kugu nabad celisho. Welcome to UK. Waa mahadsantihiin.
Waxaan jeclahay markaana inaan mikrofoonka kusoo dhaweeyo Nadiifo Qaran. Nadiifo Qaran, aad baan kuusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa farxad ayay noo tahay gogashaan quruxda badan oo lagu yaqaano mar walbaba reer UK, soo dhoweynta quruxda badan, taageeridda dowladda. Caawa waxaa farxad noo ah fanaaniinta, gabdhaha quruxda badan, odayaasha, siyaasiyiinta in aan soo wada dhoweyno xildhibaan qaali nagu ah, Xildhibaan Cabdikariin, oo caawa nagala jooga golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madaxweyne xafidullah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan leenahay xildhibaan soo dhawow. Reer London mar walbaba waa dadka taageera dowladda, fanaaniintu waa kuwo u taagan mar walbaba dowladda, siyaasiyiintu waa kuwo u taagan dowladda. Caawa farxadeena lama soo koobi karo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee reer London UK waa gabdho mar walbaba mashxaradda iyo alalaaska ugu taagan dowladooda barakaysan ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan, caawa xafladan quruxda badan walaalihii soo agaasimay oy ugu horeyso Xanaan Shidane. Xildhibaan, annagu waxaan rabnaa in aan taageerno madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud sida uu ugu istaagay in la nabadeeyo deegaanadeenna. Haddaan nahay reer Galmudug, reer Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, dhammaan in la nabadeeyo. Waxaa hadda loo istaagana waa nabadeyntaynii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa uga mahad celinaynaa, guulayso ayaan leenahay. Ballanka ugu horreeya uu sameeyey waxay ahayd in deegaanadeena la nabadeeyo. Waxaan kaloon aad iyo aad u taageeraynaa madaxweynayaashii uu istaagay, Madaxweyne Qoorqoor iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe, Hirshabeelle iyo Galmudug ee deegaanadaas ay maanta ka socoto nabadeyntu. Marka waxaan leenahay xildhibaan, aduunkuna waxaan idinka codsanaynaa sidii loogu istaagay in la nabadeeyo deegaanadaas ama dowlad goboleedyada, in gobolka Banaadirna loogu istaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamayaa marti sharafta halkaan ka soo qayb gashay. Waxaa idinku salaam salaanta islaamka. Intaas ka bacdi waxaa u mahad celiyaa walaalihii soo abaabulay xafladdan quruxda badan oo walaashay Xanaan Shidane u horeyso, waa idinka mahad celiyaa. Intaas ka bacdi walaalkay Cabdikariin, soo dhowow London. Waxay la magac baxday soo dhoweyn, sooryo bixin iyo sagootin. Ku soo dhowow London. Intaas ka bacdi aniga haddaan nahay qurbajoog, waxaan nahay qaxooti ku daalay. Waxaan rajeeyahaa dhulka hooyo inaa ka dhigtiin sida waddankaan aan ku nool nahay. Waddankayna 30 sano ayuu noqday bahalgaleen. Insha Allahu tacaala waxaan rajeeyaa waddanka shaqada u haysiin Ilahay idinku garab galo. Madaxweyne Xasan Sheikh shaqada ou ballan qaadana oo meel dhex u maraysana Ilaah ku guuleeyo. Walaalaha gaar ahaan dumarkana si qaasaa u salaamaa. Aniga South London ka socdaa, gaar ahaan sidii Xanaan Shidna sheegtay, waana ku faraxsanahay magaaladii aa ka imid xur waay maanta, aad baa ugu faraxsanahay. Soomaaliya o dhanna inay israacdo oo sidaas ruxur noqoto ayaan rajaynayaa. Intaas ka bacdi aniga dhinaca isboortiga ka socdaa. Isboortiga haddaan aan insha Allahu tacaala dhinacayna waa ka dadaali doonaa. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan gaastiga meesha yimid. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamka uu meesha ku yimid. Halkan waxaan usoo istaagay inaan muujiyo dareenkayga. Qof walbana kolley dareenkiisa muujinayaa. Cabdikariin Cabdow Xaydar, marka koowaad soo dhawow, soo dhawow, gurigaagaa timid. Cabdikariin waa nin dhallinyaro ah oo ka tirsanaa communitigan, haddana ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdikariin waxaan dhihi karaa waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Halkan waxaa fadhiya dad badan oo markhaati iiga ah in meesha hadda uu joogo nin kastoo Soomaaliyahoo u tago isagoon hayb u fiirinaynin danta uu leeyahay inuu ugu tago, albaabkana uusan ka xiran. Waxaan rajaynayaa haddaan afka laga dhihin dad badan inay niyadda iga markhaati furayaan. Marka waxaan leeyahay Cabdikariin, soo dhowow, meesha aad joogtana Ilaahay horaha kaaga sii wado. Haddaan communitygaagii nahayna Intaas iyo in ka badan oo support aad helaysaa. Waxaanan rajaynaynaa inaad si dhib la'aana Soomaaliya xilkeeda dibna ugu soo noqoto, meesha aad joogtana hore uga socoto, sasaanka aan kaa aragno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdikariin waa nin dhallinyar oo da'yar, maasha Allah tabaaraka. Marna habaryartiis baan ahay, marna eedadiis baan ahay, marna in adeerkay weeye. Cabdikariin xildhibaan waa xildhibaan da'yar oo hadda karti badan oo bini'aadanimada naxariis badan. Waxaan rajaynaynaa asagoon xildhibaan uusan ahayn uu naxariis Ilaahay u dhaliyo uu qabay. Haddana waxaan rajaynaynaa maadaama uu xildhibaan noqday inaan maaragtay Ilaahay subxaanu qaadir taageero buuxdaan siinaynaa, waana garab taagannahay. Habar yar, hore u soco, weligaaba waxaan kugu ogay naxariista iyo bini'aadanimada. Habar yar, aad baan u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay oon anoo ka faa'iidaysanaya mikrofoonkan, madaxweynaheenna Xasan Sheekh Maxamuud Ilaahay kheyr ha siiyo, iyo dhammaan ciidamada qalabka sido iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo la dagaalantay qolada argagixisada ah oo khawaarijista magacooda inkastoonan karin ciil aan u qabo khawaarijta, because sababta aan u leeyahay lugtayda ayaan ku waayay, naxariisna kuwaas nagama dhexayso. Wixii taageerayo oo baabi'inayo oo laynayana garab aan siinayaa, diyaar baan u nahay. Meel kastaad joogtiinna waxaan idin ballan qaadayaa habeen iyo maalin inaanan ka fariisan oon meel kasta aan joogno aan idinku marti qaadno geel iyo waxaad qalan lahaydeen, aan si degdega aan idin dhaqaalo idinkugu soo dirno. Waxa ciidamada qalabka sida iyo dhammaan inta ka soo horjeeda khawaariijtaas waxaan rajaynaynaa in la cirib tiro, because qofay u naxayaan ma laha, bini'aadanimona ma yaqaanaan, naxariisna ma laha, diin kugambashay ku jiraan. Laakiin dalkii waana la nabadeeyey, Xarardheere waa nabad, ilaa Galmudug meel kastaba. Waxaan rajaynaynaa dhammaan nabad iyo wanaag. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaanu qaadir ah uu noo deysta madaxweynaheena Xasan Sheekh oo 100 maalmood iyo ka yar haysto oo haddana intaas u dhabar adeegay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات الله وسلامه عليه. أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وداعته، وأنهاكم عن محارماته وعصيانه. فاعلموا أن الفوز في الدارين الدنيا والآخرة في إتباع الإسلام عقيدة منهجا وسلوكا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan bulshada reer UK oo halkan isugu timid una timid inay soo dhoweyso xildhibaanka qaran ee federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Cabdow Xaydar, waxaan leenahay, anoo ku hadlaya magaca culimmada iyo dhaqanka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, maanta waxa uu nagala joogaa qarankii federaalka Soomaaliya, hadday ahaa lahayd madaxweynihii, hadday ahaa lahayd maxaanku rahdaa ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii, labadii aqal iyo bulshada Soomaaliyeed codkiisu yaa nala fadhiya. Waxaan rabaa inaan isxusuusino, isagaa noo sheegi doona haddii Ilaah yidhaahdo, waddankeennii Soomaaliya waxa uu galay dagaal uu kaga soo horjeedo khawaarijta bannaysatay ummadda dhiiggeedii iyo hantideedii iyo dalkeedii bannaysatay. Sidaa darteed xildhibaanku maadaama uu wakiil ka yahay intaasi, haddaan nahay reer UK iyo qurbo joogta guud ahaan, waxaa nalka rabaahi waxa weeyaan in aan taageero cod iyo gacanba aan maxaanku rahdaa la garab istaagno maxaanku rahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dhammaanteedba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo maanta waxa ay maraysaa Soomaaliya in ay ka adkaato khawaarijta oo aada og tihiin dalka Soomaaliya 15 sano inay bannaysatay dhiiggoodii iyo hantidoodiiba ay bannaysatay, ayna gaarsiisay waddanku inuusan marnaba hore u kicin. Sidaa darteed waxaan rabnaa xildhibaanka ee maanta halkaa nala jooga fartiinta u wada asagaa noo sheegi doona, laakiin waxaan rabnaa inaan idhaahno Waan ina garab taagana hadday tahay cod iyo calafba. Saasaa laga rabaa maadaama dalkii uu dagaal ku jiro. Qurbo joogta waxaa ugu badan oo dalka Soomaaliya haddii ay noqoto warlordkii 15 sano haystay oo maxkamadihii 3 bilood uga xoreeyeen, Etoobiya waddankii qabsato og tihiin, qurbo joogta waxay ka ahaayeen yacni qaybta libaaxay ku lahaayeen. Maanta waxaa loo baahan yahay dalka Soomaaliya siyaasaddiisu waxa ay u jihaysatay inay iska xoreydo nimankaas khawaarijta meel kastay joogaan gudaha Soomaaliya iyo dibaddiisaba. Waxaan rabnaa inaan idhaahno maantay labadii gole, madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii, xukuumaddiisa iyo shacabkii Soomaaliyeed kacdoon dhaba ayay ugu jeesteen inay muddo yar uga soo takhallusaan, maxaanku raahdaa, Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxay u soo jeesanayaan waxa ay tahay in ay u soo jeestaan inta kale oo Soomaali weli gacantoodii ku jirta, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, in ay ayadana wakti dhow insha Allah waddanka uu ka xoroobo.
Xafladdan qiimaha leh ee sida sharafta leh lahan abaabuli oo lahan ka shaqeeyey, dadkaha ka shaqeeyey, mahadsanyiin. Marka hore mahad ballaaran iyo hanjeediye. Xildhibaankana way ka salaameey salaamta islaamka, assalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way ka lahaa ha ka dhawaaw haruun wang e iyo hareed saafe e oo arlaadii king sheegnay intan la. Xildhibaanka marka hore waxaan leeyahay maxallaasi soo dhawow London, ku soo dhawow jaaliyadaadii, dadkaagii, jaaliyadda aad ka tirsanayd ku soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan yar aan uguna tacsiyeeyo qaraxii ka dhacay xarunta Banaadir, maamulka Banaadir uu ka dhacay ee lagu xasuuqay dad aan waxba geysanin. Waa ujeedaan dadkan gebagabay taagan yihiin. Marka lagna weleeray landaad qaadi oo xumbo cuskay. Marka sheekadu waxay taagan tahay meesha ugu dambeysay taagan tahay. Waa meelo badana laga soo sifeeyey. Waxa ugu ballaaran insha Allah aan jecel dhinacaas waa kasoo dhamaatay, laakiin dhinaceenni markin Koonfur Galbeed laga bilaabo maxaa lahaasi Afgooye ilaa dhinacaas weli waxa waaye untouched, wax la taabtay ma lahan. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah in ayadana ay nagista ahaan doonto, xildhibaankana uu naga gaarsiiyo in la dardargeliyo. Waxa ugu horeeya adduunku bini aadam uu ku naaloodo waxa waaye amni. Haddaan amni jirin nolol ma jirto. Haddii aan ka soo qaadanno Nebi Ibraahim calayhi salaam, markuu u ducaynayo Maka wuxuu yidhi: "Rabbi jcal hada albalada aaminan." Ammaanka wuxuu ka horreeyey arsaaqda. Markaas kadib uu yidhi: "Warsuq ahlahu min athamaraat." Marka arsaaqda waxaa ka horeyso meelaa ku cunto. Haddaadan haynin arsaaq ma jirtaba. Marka hadalka idinkuma dheeraynaayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadna u mahad celinayaa dadka ka soo shaqeeyey xafladdan quruxda badan, wejiyada qurux badan ee ii muuqda. Dhammaantiin waa idin salaamayaa.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay Muxiidiin. Markaana hadduu Ilaahay idmo aan microfoonka ayaan waxaan jeclahay inaan panelka dib ugu celiyo oo aan kusoo dhaweeyo ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan Dheere.
Salaan kadib, waxaan mahad celinayaa guddigii soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan lagu soo dhaweynaya xildhibaankeenna ka tirsan jaaliyadda UK, Xildhibaan Cabdikariin. Waxaan rabaa inaan u dhiibo fariin muhiim ah xildhibaanka oo ah inuu la u geeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweynaha iyo golaha shacabka uu ka tirsan yahay ee baarlamaanka Soomaaliya. Fariintaas waxay tahay, Soomaaliya in muddo ah waxaa xoog ku haystay inta badan niman la yidhaahda Shabaab oo dadka dhibay, laayay, kufsaday, wax walba ku sameeyey. Waxayna nimankaas awooddaas ku heleen markii loo doontay cadaalad iyo nabadgelyo. Markii ayaga loo doontay ay ku heleen, shacab badan ay ku heleen. Waxaan rabaa markaa fariinteeda waxay tahay, waxaad ku dadaashiin haddii aad tihiin xildhibaanada ee dowladda federaalka Soomaaliya in maskaxda iyo qalbiga shacabka si ay u soo jiidataan, Shabaab aan loo doonanin, cadaalad iyo nabadgelyo ama ammaan.
Waa kow. Tan labaad, dastuurka aad ku dhaarateen inaad ilaalisaan oo sida uu yahay aad ku dhaqantaan. Tan saddexaad waxay tahay oo very important ah, dagaal ayuu ku jiraa dalka, dagaal weyn oo ku jiraa dalka. Waxa ugu horeeya ee la raba in la dilan idinkaa ugu horeeya xildhibaanada tihiin. Arrintaas waxaan rabaa inaad ka qaadataan qayb. Waxaan mar dhow xisaabayay 275 xildhibaan, 54 golaha aqalka sare ah, golaha wasiirada iyo madaxweynaha. Mushaharka ay bishii qaataan prime ministerka waa $2 milyan bishii. Waxaan codsanayaa inaad arrintaas gaarsiisid baarlamaanka si hal bil mushaharkooda ay u deeqaan dagaalka ka socda Soomaaliya ee ku wajahan Al-Shabaab. 2 milyan waxaa lagu xoreyn karaa gobol dhana lagu xoreyn karaa haddii ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jira lagu siiyo support, lagu siiyo lacagtaas faraha badan oo 2 milyan gaarayso, oona hal bil keliya ah lacagta idinka go'do. Waxaan aaminsanahay in lagu xoreyn karo gobol. Maadaama markaa idinka aad tihiin kuwa horeeya Al-Shabaab ay raadsanayaan, inaad ka qayb qaadataan la dagaalanka Al-Shabaab oo aad ku bixisaan mushaharkiina hal bil ah, waa iga talo. Intaas kadib ma raba inaan kusii dheeraado. Xildhibaankaan soo dhaweynayaa, meelo fog aan ugu nimid inaan soo dhaweyno maadaama uu yahay saaxiibkeen ka tirsan jaalid UK. Xildhibaan, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadka sharafka badan oo rag iyo dumar isugu jira oo xafladda kasoo qayb galay oo danahooda u baajiyey, iyadoo nin walbaaba meel dheer ka yimid, soo dhoweyn ay u soo dhoweynayaan xildhibaankooda oo ka tirsanaa reer UK, Cabdikariin Cabdo Xaydar, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas waxaan leeyahay xafladda dadkii qabanqaabiyey oo sharaf ka lahaa. Taa haddii laga soo tago, war la qabaa xiise ma lahu yidhi. Soomaaliya waxaa ka jira waa la wada garanayaa. Col baa dadka haya oo la dagaalamayo, dalkii iyo diintii intaba u soo jeestay. Haddana arigii bayba u soo jeesteen inay madaafiic la dhacaan. Waxaa la rabaa marka xoog iyo xoolo la isku keensaday baa dowlad lagu noqdaa. Dadkeenna marka waxaa laga rabaa qurbo joogta ah inaanu anagu haddaanaan xabaddii gacanta ka ridaynin, inaanu jeebka ka ridno oo afka ka ridno oo dadkii aan taageerno furinta joogay. Waxaad og tihiin annagoo iska fiican oo ilmuhu dugsida qur-aanka noo dhigtaan oo aboosta ahaa la yidhi Sacuudi Carabiya beri dhexdaasa dadkii qur-aanka bartay kaalaya, ilmaha qur-aanka dhameeyey jaamacadaa layni geynaya. Waxay noo soo direen niman cimaamada wata oo cimaamado kalara kalana wata oo ciidan ah oo tababaran oo masaajid gaara dhisanaya. Hal masaajid oon ku digrinoo aboosta ahaan lahayn, xarfaan caalamiyaha noo timid. Markay noo yimaadeen, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wacala laali munamol kuramo aawadaad yiri, asoo yiri waryaa hoos u dheh, hoos u dhihi ma qori dabalaaba meeshaan kala soo baxay. Raggaasaa horta inta miyigii carradii galeen bay dadkanagii koox koox u kala xaraysteen. Ilaahay baa wuxuu keenay dowlad niman 5 sana horta na xukumaya meel farfadhiyey oo ayagii ku darmay oo la guruub noqday. Dowlad sharaf lahaa noo timid oo markay Xasan Sheekh Maxamuud allaha daayey madaxweyne uu ka yahay, senatoriska iyo representative-kuna way la garab istaageen. Waddankii markii dowladdaa cusub timid dagaal baa madaxweynuhu ku dhawaaqay. De waa la wada ogyahay. Xildhibaankeennii Cabdikariin oo hadda nala joogana wuu fadhiyaa oo kolley raggii dagaalka wax ka qabaqaabiye ka mid ahaa. Dalkii inta badan waa la xoreeyey. Marka waxaa la rabaa dadkeenna halkan jooga, horta adduunka maanta midiyihi waxaad ogtihiin hadda niman, nin la yidhaha Faarax Macalin oo Kenya jooga iyo nin la yidhaahdo Cabdiwahaab oon u baxsha No Man's Land, nin iska wareega oo xariifa oo hadba meel istaaga. Rag baa dowladdan iyo wiil halkan ka tego Jamaal la yidhahdo janalafoorka u shaqeeya. Rag baa dowladdii Soomaaliya lugooyo ku haya oo meel kasta warqada diraya oo dulmi ka shaqaynaya.
Waxaa la rabaa marka annaguna annagu inteenna wax qorto jaamacadaha dhigatay meelaha noo fafadhinine inaad warqada ka daba dirtaan. Ingiriiskan wixii beenu sheegay iska yeelayaan, inaad idinkuna tidhaahdaan waxay sheegayaan waa been, dowladdeennu waa dowladda boosta, Alqaacidada waa cayrisaa, madax fiicanaan haysanaa oo ehelu sharafaa laynka rabaa. Annagana haddaa u fadhiisataan oo dadkaas beenta sheegaya aan ta'aayir annaguna fadhiisanno, dadkeeni aan waxba u warramin beenlowgay war ka qaadanayaan. Gaalada waa kuwaad aragteen oo dee wixii loo sheegay iska qaataan, ma kala yaqaanin qaaradda meel aan uga naalnaa ma yaqaaninba qaarkood. Marka waxa weeye xafladda dadka soo qabaqaabay waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdikariim waxaan leeyahay, wuxuu yidhi xildhibaankii hore, ex xildhibaan, bil mushaarkeed. Cabdikariimna waad og tahay oo xarfaanta meesha soo gasha oo xildhibaanada kula ah, ninka ugu yara 1 milyan oo doolara ka soo baxday. Inaad eero markaa u tagto waxaad tiraa inta shijar aad qabatid, waryaaya, laba laba bilood aan iska jarnadhe, anigu bil waaba yar tahay. Anigu taasaan dhihi lahaa, hal bila waxba minaa hooyo karin male, nin walbaa shan guryo leeyahay, waa isla ogna. Marka xarfaanta uu sheeg iyo wargey waxaa tiraa war laba laba bilood askarta furinta ku jirta aan siino si ayaduna qalbiga ugu dhismo. Waan ku dheereeyey, iga raalli ahaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin gabdhaha sharafta leh oo qiimaha badan oo xafladda qabaqaabiyey, kuwa heesaya, dhiijeeyaasha, guriga gobonnimo aan leeyahay.
Ilaahay idmo microfoonka inaan kusoo dhaweeyo Qunsul Cabdi Cumar oo dabcan reer UK aad u garanaysaan.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan wejiyada meeshaan fadhiyo inta badan raggaba u badnaadee, gabdhaha xoogaa aqoontooda waa layga badan yahay, in wax badan waa ka aqaanaa, laakiin kulli ma wada garan kara, laakiin ragga meeshaan fadhiyo badanaa wejiyadooda waan aqaanaa. Maxaa yeelay jaaliyadan waa jaaliyadaydii aan wax badan ku dhex jiray. Waxoogaa yaroo adigu shantoo sana aan ka maqnaa, wax badan maaha, intaasna waa idiin shaqaynayna. Intaa kadib waxaan runtii leeyahay xildhibaan Cabdikariin, soo dhawow, ku soo dhawow magaaladaadii London. Aniga isagu wax badan kalama soo horreyn, laakiin haddana maanta munaasabadan qiimaha badan oo loo sameeyey oo soo dhoweynta runtii aad iyo aad ayuu u mudan yahay. Waa nin dhallinyaraa oo reer Londona oo soo shaqeeyey oo soo halgamay oo communitygiisana usoo halgamay, haddana dalkiisa iyo dadkiisa u shaqaynayo. Marka rag badan baa naga jiro Soomaaliya, rag badan oo xildhibaanaha naga jiro, gabdho badan baa naga jiro. Runtii aadaan ugu faraxsanahay mar kasta oo yimaadaan inaad sidaan usoo dhaweysaan, u dhiirigelisaan, u sacbisaan, haddana aad sagootisaan si ay si fiican ugu shaqeeyaan oo shidaal badan ay u qaataan. Marka arrinkaa waa idinku ammaanaya, aadaan ugu mahadsantihiin. Intaa kadib, walaalayaal, waxaa muhiima oo runtii kulligeen naga wada maqan waa dal. Waxaan u malaynayaa inaan is dhegaysano inay fiicnaan lahayd. Walaalayaal, waxay naga maqan, kulligeen naga wada maqan, waa dal. Haddii dalkeennu maanta 100% uu nabad ahaan lahaa, waxaan aaminsanahay midkeenna inuusan meeshaan joogin, inaan qabowga ka tegi lahayn, inaan dib u laaban lahayn. Inkastoo rag badan oo dhallinyaro ah oo jiro marmar yidhaahdo maxaan Soomaaliya uga baahanahay, aniga British aan ahay. Marka taa waxaan aaminsanahay inta aaminsan way yar tahay, laakiin inta badan waxaanu aaminsanahay inuu dal inaga maqan yahay. Sidee uga qayb qaadan kartaa marka dalkaaga inuu hagaago? Kow, waxaa muhiim noo ah nabadgelyo. Dal waxaa fura u eh nabadaa fura u eh. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii qaraxa uu kula dhacay magaalada Muqdisho, Hotel SYL. Annagoo ka soo baxnay maqrib oo cisho sugayno ayaa weerarna lagu soo qaaday. Raggii derbiga ka boodaan ku jiray aniga oo ragga ugu fulaysanaa, gacantaanaan ka jabay. Marka waxaan ka mid ahay victimska dadka maaragtay dhibaatadu ka soo gaartay. Qof Soomaaliya nin ku jiray hoteelkaa deganaa, waa hoteelka SYL, dadka kolley Soomaaliya taga way yaqaanaan. Hoteelkaa nin deganaa oo Buux la yidhaaho, ah xogayaha baarlamaanka, toddoba maruu qarax kula dhacay, toddoba maruu ka fakaday ayaa hoteelka laftiisa lagula qarxiyey. Habeenkaas aniga qaraxu nagula dhacaayo, Isagu wuxuu la soo baxay qoray, guriga iridiis, qolka iridiisu fadhiistay, Ilaahay baa ka bixiyey. Dadkii booday kuma jirin, laakiin hadda meeshuu fahmay isagu wuxuu noqday halyaa markuu maduu toddoba qaraxba galay. Nin saaxiibkeeya ayaa markaa waddanka tegey Soomaaliya, anoo 28 sano ka maqnaa ayaan la sheekaystay. War waxaa idhi, ninow, dadkii maxaa ku dhacay? Dadkii aan isfahmi la'nahay. Wuxuu yidhi, qof 7 qarax, 10 qarax ku dhacday maxaad ka sugaysaa, buu yidhi adiga. Marka dadka maskaxdoodu xitaa way bedelantay, maxaa yeelay maalin kasta waxaa lagu soo sheegayaa qof aad taqaanidoo dhintay, hadda qof kaa tegay. Aniga nin dhallinyaraha oo sargaal oo nabad sugida, waxyaabihii ugu xanuunka badnaa waxay ahayd oo isoo booqday oo ii yimid markii aan tegey magaalada Muqdisho, ayaa markuu iga tegay la dilay. Hadda waa ninkii ii yimid oon xusuusto hadalkiisii iyo ii sheekaynaya. Hadda waxaa la yidhi ninkii hebel ahaa oo hadda kaa tegey waa la dilay, halkaasaa lagu dilay, waa baaburaa lagu qaray. Marka nabadgelyadu waa muhiim. Haddaan nabad helno oo dalku dego, dalku waa hagaagaya. Marka walaalayaal, waxaa muhiima ma aha keliya inaan fiirino kuwa joogo Muqdisho, ma aha keliya inaan fiirino dowladda. Dowladdu waa shacabka, idinkaa iskale dowladda, idinkaa dhistay. Xildhibaanka hadda halka fadhiyo idinkaa doortay. Haddaa adiga doorana shaksiyan qofku matalaayo oo adiga ku matalayaa doortay oo dalkii joogo. Sidaa darteed marka waa qof kasta ee inaga naga midihii inuu u istaago sidii dalka nabadgelyihiisa loo soo celin lahaa. Waxaan ogahay ood kulligii wada ogtihiin magaalada Muqdisho oo aanan madaxtooyada irideeda xagga loo dhaafi karin. Maantana bifadlillaah magaalada Muqdisho ka gees ka gees waa tegi kartaa, inkastoo cabsi jirto waa socon kartaa. Waxaan xusuustaa ninbaa wuxuu iigu yimid madaxtooyada, xildhibaan u ahaa. Waxay gaartay madaxweynuhu la kulmayay. Madaxweynaha markuu la kulmay waxay gaartay 1dii habeennimay gaartay. 1dii habeennimo wuxuu yidhi waa baxayaa. Markaasaa yidhi hadda gaari iyo ciidan aan kugu daray, xaggee degan tahay? Wuxuu yidhi waxaan deganahay Kaaraan. War waa sidee Kaaraan, ma see u tegi kartaa adiga xildhibaana Kaaraan? War wuxuu yidhi fulaynimada idinka badataye meelaan la tegi karin magaalada ma jirto. Saa darteed marka waxaan ka wadaa magaaladu sida loo malaynayo oo loo buunbuuninayo oo loo leeyahay dhibaataa ka jirto oo loo leeyahay qaraxa ka jiro oo loo leeyahay amnigu aad u wuxuu yahay ma aha, way ka wanaagsan tahay. Nabadgelyadana way soo roonaanaysaa maalinba maalinta ka dambayso. Aniga intii aan Xamar joogay, wallaahi inaana been idiin sheegin, maalinba maalinta ka dambayso way ka sii fiicnaanaysaa, maalinba maalinta ka dambayso way ka sii wanaagsanaanaysaa. Marka waa intaasoo loola dhowaadaa, waa intaasoo runtii loo dhammaystiraa. Marka walaalayaal, intaasi waa runtii baraarujin. Ragga hadde reer London oo halkan fadhiya iyo dumarkabana waxaasi u malaynayo maanta wax loo sheegayo inay tahay. Waa dad u diyaarsan, waa dad weligood u diyaarsanaa, waa dad weligood dalkooda iyo dadkooda taakulayn jiray. Intaa kadib waxaan leeyahay, maxay ahayday, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyaradii iyo odayaashii xafladdan qiimaha badan ee soo qabanqaabiyey, isku soo dubariday, soo agaasimay, sidan uga soo shaqeeyey ayaan u mahad celinayaa. Waxaan soo dhowow leeyahay, maxay ahayday, xildhibaanka. Dee hadda dardaarna uma dhinna. Waxaanse idiin sheegayaa laba nin oo saaxiibaday oo hadda halkan fadhiyo ayaa waxay yidhahdeen xildhibaanadu lacag badan ha bixiyaan. Waa xildhibaanadu bishi markay dhammaato daynaa lagu leeyahay, dayn baana lagu leeyahay markay bishu dhammaato. Maxaa yeelay waa xaqiiq, maxaa yeelay xildhibaanka horta intii soo dooratay kuyay ugu jirtaa oo dee mid dhaqaale ka rabo iyo mid xanuunsano inuu dhoofiyo rabo iyo mid kaleo inuu dana gooni u fulayin rabo iyo dalkii oo laga soo doortay oo rabo inuu ceel loo qodo iyo jid loo sameeyo iyo shaqooyin badan oo sidaa lamidii way u yaalaan. Waxaa kaloo intaa ka sii dheer staafkiisa keliya lacagta uu qaato ayaa la xisaabi karin, macadna wala xisaaban. Marka runtii qofkii dhex galay oo arkay ayaa ogaan karo, dareemina karo xanuunka haysta laftigooda. Laakiin way fiican tahay inay dadkooda iyo dalkooda taageeraan oo waxay ku taageeri karaan ku taageeraan. Waxaa intaa ku darayaa keliya, waxaan rabaa iclaam yar inaan idinku daro habeenka Axadda insha Allah. Xanaanna waa ka codsanayaa inaan iclaankaa ku daro. Habeenka Axadda ee berri, habeen dambe, habeen dambe ah, habeen dambe habeenka ku xigo Axadda ay soo gelayso Isniinta, waxaa jira barnaamij lagu taageerayo la dagaalanka Al-Shabaab, argagixisada ama khawaarijta ama Al-Shabaab sidaa u taqaanaanba.
Barnaamijkaasi wuxuu ka dhacayaa Southall, hoolka weyn ee Southall ee aroosyada lagu qabto ee inta badan aad taqaanaan ayuu ka dhacayaa. Marka waxaan rajaynayaa kolley inaad ka soo qayb gashaan, lana dhiirigeliyo shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ee dagaalka ku jiro. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaad heestaas ka bogateen, heestaas oo loogu talagalay Cabdikariin. Dardaaran ayay ahayd xildhibaan heestaas. Aad iyo aad iyo u mahadsantihiin. Markaan waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii. Waxaan jeclahay inaad sawaxanka yaraysaan ee aad qodobadaha inta ugu muhiimsanayd oo caawa halkan aad u timaad inaad dhegaysataan. Mikrofoonka ayaan waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir, mudane Cabdiqadar Maxamed Xasan. Kadibna waxaa insha Allah noogu soo dhaweyn doonaa xildhibaanka. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Mudane, kusoo dhawow London. Mikrofoonka maa kugu soo dhaweynaynaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa marti sharafka oo ugu horeeyo xildhibaan Cabdikariin, odayaasha, dhallinyarada, haweenka, bahda fanka oo caawa meeshan si fiican u ruuxday, miidiyaha. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxay ii tahay farxad inaan soo dhoweeyo saaxiibkay xildhibaan Cabdikariin oo aan Muqdisho ka wada imaanay axaddii hore. Xildhibaanka sida ka muuqataba bahdiisii reer London soo dhoweysay, Muqdishona xidig oo ka ahaa, meeshuu tagana xidig uu ka yahay. Taas waxay markhaati ka tahay in xildhibaanka inuu soo daahay oo teeramadii hore inuu imaaday ay ahayd, laakiin xilligeedii uu kusoo aaday. Xildhibaana, kusoo dhawow London. Waxaan markhaati ka ahay xildhibaanka asoon xildhibaan ahayn inuu ka tayo fiicnaa xataa, oo muxuu ahaa nin waxtar la u ahaa, dadkiisa ka muuqdo, xildhibaanada dhalinyarada ee baarlamaanka hogaamiyana uu ka mid yahay. Haddaan intaas uga gudbo, reer London waa mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan rajeynayaa sii dhoweyntiinana inay ka fiicnaan doonto. Xildhibaanka isagoo shaqo u taallo oo xilli xasaasiya lagu jiro wuxuu go'aansaday inuu soo laabto, bulshadii uu ka tagana oo usoo laabto oo warbixin siiyo. Waxaan rajeynayaa warbixin macquula oo fiican inuu sii doono. Haddaan intaas ka gudbo xildhibaanka iyo soo dhoweyntiisa, dalka dagaal uu ku jiraa sidii hore loo dhawaajiyey oo aad wada ogtihiin, dagaal military, mid dhaqaale iyo mid fikirba, oo dee sida la socoteen maalmihii ugu dambeeyey shirkii culammada jiray oo qaraaro muhiim ay kasoo saareen. Marka waxaan isleeyahay itijaah fiican oo dalka qaaday. Marxaladanna waxaan isleeyahay marxaladii aad kusoo laaban lahaydeen inay tahay, oo dalka waagii hore taleefona la iska ballami jiray oo la dhihi jiray meel hebel imaw, taleefanaa la iska handadi jiray. Hadda wixii waa soo yaraadeen. Marka waxaan rajeynayaa in dalka wax badan ay iska bedeleen, iskana bedeli doonaan. Marka taageeradiina iyo garab istaagga dowladda loo baahan yahay, oo haddii la iskaashado wax badanaa la qaban karaa. Soomaaliya waa markii ugu horeysay ee gaari Muqdisho ka baxa Gaalkacyo uu tegi karo, mana dhici jir hore, horey uma dhici jirin. Marka dalka progress badanaa ka jiro. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay noo barakayn doono dadaalka dowladda iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Haddana waxaa waaye maadaama xildhibaanka uu faloorka leeyahay soo dhoweyntiisa, haddana waxaan kusoo dhaweynaya xildhibaan Cabdikariim. Xildhibaan, welcome.
Bismillaah. Hadda waxaan sheegay maba ii harinaa u malaynaya, wixii hadlaha waa hadleen, warka war iguma dhimanaa u malaynaya, warkii dhan waa wada qabtaan si u dhan yahay. Laba kelmood dardaarna ahaa idin dhihi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa walaalaha qaaliga ah, saaxiibada qaaliga ah ee xafladan quruxda badan, qaayaha badan, heesaha isku dubaridan soo agaasimay. Haddaan run ahaantii idiin sheego, reer London qiimahay leeyihiin xafladan inay jirto Facebookan ka arkay, amaanan ogeyn run ahaantii. Hamiin hamiinada ka mid ahaa dhalinyarada rag ka mid ah intay la soo hadlanaya, waraa waa imaan rabaa magaaladu maqabooba. Waraysiga aan wareysaya taariikhdii laga qaaday, waraaqdaana waxaan arkay ku jirta Facebooka. Horta saasaan ku ogaaday inay xafladan jirto. Taas waxay idin tusaysaa garashada iyo qiimaha reer London leeyihiin. Hoygii soo dhoweynta ayaan u baxshay magaaladan, waana magaaladii soo dhoweynta. Waxaan hubaa 2012-kii halkan caawa waxaan fadhiyo aan afarta ku fiiqayn raggii Xasan Sheekh Maxamed ila soo dhoweeyey, anoo halkan ka shaqaynaya. Fariintiisii iyo messagekii iyo dhiirigelintii uuna siiyey ku raaco oo ku dabagalay. Caawa markaan fariinta gudbiyey raggii raacaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Oo ayagana sanadka dambe soo laabta haddii Ilaah yidhaha. Taas waa midaas. Mahadcelinta kaas uga baxayaa dhammaantiin. Waxaan halkan ka salaamayaa ambasadoorka, guddoomiyaha hore maxkamadda gobolka Banaadir, xildhibaankii hore Cabdiraxmaan Dheere, dhammaan odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, saxaafadda, fanaaniinta aan kala dhicin oo heesaha darandooriga caaw qaadayey, gabdhaha dhallinyarada aad u quruxda badan ee reer London. Dhammaantiin waan salaamaya, salaamta islaamkaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, haddii xoogaa yar warbixin aan ka siiyo meesha xaalka waddanka uu marayo, kolleyba waxaad seegantihiin ma jiraan oo miidiyaha aad la socotaan 24 saac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu la wareegay xafiiska wuxuu ku baaqay dagaal. Dagaalkii uu ku baaqana waxaa ka jawaabay reer Hirshabeelle. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle, mudane Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Hagar Dabageed iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo sidoo kale dadkii aan ka dhicin oo maaragtay deegaanka raggii la dirirayey oo raggii ayagu inta is abaabulay la dirirayay ee Macawisley la baxay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ayakana maaragtay aan garab istaagay reer Hiiraan. Dagaalkii ay reer Hiiraan qaadeen waa ku guulaysteen, heeryadii saareedna waa iska rideen say u dhan tahay. Waad dareemi kartaan, waxay uga soo hartay nimanka argagixisada khawaariijta. Awal dad ay baree jireen, hadda xoolihiina berbereeyaan uga soo hartay, halkaasay uga soo hartay. Tabarxumadooda halkaasaa ka dareemaysaan. Guushii koowaad waxaa qaadatay reer Hiiraana qaadatay iyo reer Hirshabeelle. Haddeertaan maalin dhaweyta shir uu madaxweynaha noo qabta annagoo ah xildhibaanada rag ka mid ah. Haddii Ilaahay yidhaahdo Galmudug mar rab laga soo afjaraayo, halkaana lasoo mari rabaa, qoraxsan xaggeeda lasoo mari rabaa nimankii. Haddii Ilaahay yidhaahdo February dhammaadkeeda, March 15-keeda marka la gaaro, waxaan jecelnahay Hiiraan iyo Galmudug inay nadiif ka yihiin nimankaasoo xagga loo sii daba jooga haddii Ilaahay yidhaahdo, Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo adinkana aa idin ogeysiiyo dhallinyaradii waagii Xamar markii 2012-ka markaan aan ka tegaayey oo magaaladu xaarxaarka laheed aan orday, raggii aan wax xaarxaaran hadda magaalada xaarxaar jiraahoo boosas badanaa bannaanaanaya, opportunity jira. Waxaa la rabaa dhulalkaas nimanka laga kacsha nin walba inuu inta meel fadhiisto uu wax ka sameeyaa la rabaa. Dalku waa idiin baahan yahay, dadku waa idiin baahan yihiin. Dal dadkiisaa dhaqaalo gashta, limina nin helaa hola, meeclaa limin lagama helo. Waxaan rabaa qof walba inta soo tago reeraha iyo caruurta ka soo tago oo marada waxyar kusoo guntado. Kolleyba ayuuto iyo waxbaa la qaadan jiray markaa meeshaan igu dambeysay adduunyooyinka weli jiraan. Nin walba inta xoogaa soo guntado ha la soo dhaqaaqo, ha la yimaado dalkii. Dalkii waa idiin baahan yahay. Waxaad dareemi kartaan markii nabad la helo ayaa la helayaa dhaqaalana la helayaa. Hadda waxaa jira gaariga ka soo baxa Janaale oo Xamar soo gado oo qudaarta soo sidaay, wuxuu soo socdaa almost 48 hours, waana 90 kilomitr wax ka yar waay. Waxaa yeeraysa waddadii oo jajaban oo aada u dhibaataysan oo intaasoo isbaara taallo oo maaragtayay marxalad aad u adag ku sugan. Haddii nabad laga helo halkaas, qudaarta maanta Xamar qaaliga ka ah ama qudaarta qaarkeed hadda Nairobi nooga timaada, wax dambe noogama imaan doonaan meel kale, waddankeena naga badan. Sidaa ogtihiin, hadda waddanka waxaa la rabaa shidaal in laga qodo. Waa ogeydeen baarida la sameeyey waa dhaweyto. Baaritaankii la sameeyeyna waa khubradii baaraysa waxay yidhaahdeen badda un baan maaragtay baari karnaa, hadda dhul ma baarayno. Waxay heleen afar saddex gobol ayay wax ka heleen: Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Wayna galeen agreementigii inay shidaalkii qodaan, waana la qodaya insha Allah. Contractigii hadda inay saxiixaan dhowdahay, waana la soo marsiiyey baarlamaanka haddaan nahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waddanku isafaalo fiican ugu socdaa. Soomaali waxaan ku jeclahay hadday ugu tala gashay inay heeryada iska qaado, si fiican ay isaga qaada taqaanaa. Waqtigii waxaa la joogaa heeryadii khawaariijta la iska qaadi lahaa, waqtigii ugu fiicnaa la joogaa. Reer Hirshabeellaa bilaabay, insha Allah Galmudug waa kusoo xigi doonta, Koonfur Galbeed, Jubbalandna iyaduna xagga kasoo dhammaystiri doonta. Madaxweyne Jubbaland maalin maqalnay ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa diyaar garoobay laftarkiisa in lagu soo socdo wuu dareemay. Marka waa nin yaqaana si loola diriira nimankaas. Marka insha Allah waxaan ku rajo weynayaa sanadkan dhammaadkiisa intaan la gaarin nimankaasi annagoo meel aan isa saarnay waddankii oo xora imaan doontaan. Beerahan faliday u baahan yihiin, beerahan kaala imaada, kala googooyi nimankan ay godadka ka qodeen, kaala imaada beerahan fasha niman oo iska daaya meeshaan aad joogtaan qabowga keliya oo ku noolaa waaye. Waan idin salaamaya dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, jaaliyadda reer UK noolaada, horumaraa idiin rajaynayaa. Maalin Ilaahay keena dadka adinkaa soo dhaweeya, adinkaa magacaan iskale. Jaaliyad saas dad u soo dhaweyso reer UK ahayd ma jirto. Noolaada, gobonimo idiin rajaynaya, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Fanaaniinta quruxda badan ee maanta caawisaha aan kala dhicin qaaday waa idiin mahad celinaya, sharaf iyo karaamaa leedihiin, guulaysta.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka. Mudane xildhibaan, soo dhawow ayaan ku leenahay, siina dhawow Ilaahay idankiis. Reer London ammaanta idinkaa qaateen Yurubta dhan oo xataa aan ka baxno la isku daro, laakiin aad ayaa u mahadsantihiin.